War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland raaligelin ka bixinayo ka qaybgelid la'aanta aanu ka qaybgelin xafladdii qalinjabinta jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalintii shalay ahayd ee ay taariikhdu ahayd 6dii bishii sagaalaad 2018-ka ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inaanay xukuumaddu cid u wakiilan inay ka qayb gasho xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco, iyadoo lagu sheegay in agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo xafladda ka qayb galay aanay madaxtooyada Somaliland dirsan, islamarkaana aanu wakiil u ahayn ee uu muddooyinkii u dambeeyey arrimo shaqadiisa qusaysa uu u joogay gobollada bariga Somaliland. Waxaanuu war-saxaafadeedku u dhignaa sidan: waxaan ardayda iyo waalidiinta u caddaynaynaa haba yaraatee inaanay jirin cid madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiisay martiqaadka xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo filaysay inuu madaxweynuhu ka qayb galo munaasabaddan qalinjabinta ardaydaasi inaan madaxweynaha la soo gaadhsiinin martiqaadka qalinjabinta jaamacadda Burco oo mas-uuliyadda martiqaadkaasi ay saarnayd maamulka jaamacadda. Martiqaadyada jaamacadaha dalku u fidiyaan madaxweynaha ee ka qaybgalka munaasabadahooda waxaa lagu wargeliyaa maalmo ka hor, waxaana mas-uuliyadda qaladkaasi dusha ka saaran yahay maamulka jaamacadda Burco, iyaga oo aan ayagu martiqaadka munaasabadan aan soo gaadhsiinin madaxweyne Biixi. Ugu dambayntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer u dirayaa hambalyo, bogaadin iyo duco. Ardaydan oo ahayd dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Burco. Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.